Arrintan bishaarada ah ee soo baxaysa siday kula tahay? Turkiga 2025-ka wuxuu leeyahay waxaan bilaabaynaa Soomaaliya shidaalkii iyo gaaskii xeebaheeda ku jira inaan bilowno qoditaankooda. Sanadkan dhammaadkiisana waxay soo dirayaan dabcan baaridii iyo meelaha looga shakisan yahay. Waxayna leeyihiin waxaan u badinaynaa in arrintaasi barwaaqo labada shacab ay aad iyo aad dabcan uga faa'iidaystaan, ay ka helaan meesha, maxay 30% ayay ku leeyihiin naftirkooda. Siday ahaataba, siday kula tahay adiga arrintan hadduu Ilaahay qadaro? Maxay kula tahay? Soomaaliya gaajama ka baxaysaa mise siyaasiga keligiisa qaadan doona? Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay siyaasiga xataa hadduu noo dhergo in un isbeddel oo imaan karo, maxaa yeelay siyaasigeena baahan maanta waa xilladda ama dhibaatadana haysata dheh, waa cilladda ugu weyn yani Soomaali haysata waa taasa. Siyaasiga oo waxba xeerin, ilaan qofka markuu dhergan yahay oo calooshiisa ay buuxdo waxbuu xeeriyaa, waxbuu ka xishoodaa, laakiin markuu gaajaysan yahay wax uu ka waabta ma lahan, meel walba gacantuu la galaa, ceeb xishood ma yaqaano. Bal arrintan maxaa ay soo.